Runtii dhibaatooyinka ka jira aniga aada iyo aadaan u dhibsanaynaa Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta iyada in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Runtiina inay Galmudug nabad noqoto, Soomaaliya oo nabad noqotay barkeedu waay. Runtii haddii Galmudug ay nabad noqoto, Soomaaliya nabad ay noqonaysaa. Marka in Galmudug oo federalism ogol oo is-hogaaminayso oo ahlu sunnada wadato, runtii wax allaale wixii ka dhex jiro in dhibaato in lagu abuuro aada bay dhibaato u tahay. Runtii annaga aada iyo aadaan ugu farxsannahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu inta Gaalkacyo baabuur ku soo raaco oo maanta uu Garow ku yimaado, waana runtii wax ku dayasho mudan iyo runtii in la dhiirigeliyo mudan. Marka hogaamiyihii noocaas ahaa, ahlu sunnana nabadda ka keenay, maanta in runtii siyaalaha qaarkeed in loo galo runtii arrin aada iyo aada u qaabdaro waaye. Adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo walaalaheen reer Galmudug, wax allaale wixii yaroo jiro in hoos loo fiiriyo, laakiin wanaagga maamulka iyo hoggaanka aada loo tixgeliyo. Runtii arrinta ayada waa ka codsanayna, runtii arrin aad iyo aada u fiican inay la tahay. Dhinaca kale, CIC sharciyadeeda waa la sheegay. CIC marna maaha caqabad Soomaaliya. Dad badan oo siyaalo badan u fasiray waa aragnay, wax kama jiraan. CIC waa horumarinta federaaleynta, waa horumarinta dadka Soomaaliyeed, waa ku dadaalka amniga iyo soomaalinimada iyo isdhexgalka. Waan ku rajo weynahay Madaxweyne Axmed iyo aniga insha Allah in sida hadda ay Madaxweyne Cabdiweli iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf ay baabuurta isku raacaan, in annagana Ilaahay uuna gaarsiiyo in loo raaco. Awalna waa loo raaci jiray, haddana in loo raacan rajaynaynaa, waan ka shaqayn doonaa biidnillahi kariim.